Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadii ku guulaysatay dhismaha deyr loo dhisay jaamacadda degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Deyrkani ayaa noqon doona bilowga jaamacadda dowladeed ay yeelan doonto degmadaasi, taasoo hore u dhagax dhigay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ka hor intaanu gudoomiyaha qandaraasyadu ku dhawaaqin shirkadii ku guulaysatay, waxaa halkaasi isagoo hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Sheikh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Waxaanu sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay deyrkani jaamacadda degmadaasi. Sidoo kale waxa uu ka warramay inay tahay markii ugu horeysay ay timaado guddida qandaraasyada qaranka Somaliland degmada Sheekh.
Ku furaysa kuna soo gebagabayn doona sida aynu ka rajaynayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada degmada Shiikhna, ku soo dhowaada. Waa markii u horraysan arkayo guddida qandaraasyada qaranka ah oo ilaa heer degmo hawshooda soo gaadhsiisay. Taariikhda waanu ku qoraynaa.
Xubno ka mida guddida dhismaha jaamacadda degmada Shiikh ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray, iyo sidoo kale xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba u habaliyeen shirkadihii ku guultaraystay qandaraaskaasi. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi, waxaanay kula dardaarmeen inay xil iska saarto dhismaha deyrkaasi loo dhisi doono jaamacadda degmada Sheekh.
Kolley riyooyin fara badan oo aynu niyadda ku haynay in badan oo ahayd in jaamacaddaasu dhisanto ayaad mooddaa maalinba in step inaynu qaadayno. Maanta riyadii kow waxaynu inaynu dadkii kala saarayno. Insha Allah markaan kala saarno waxaan arki doonaa jaamacaddii oo dhisantay oo socotay. Arrintaasi kolley waa riyo.
Dee degmo qiimo badan oo marka horeba aqoonta ku suntanaydna Ilahay idinkiisa oo laga dhisayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligii ololaha uu ku jiray jaamacaddan ballan qaaday. Mar labaad oo uu Sheekh soo marayna isla isagaa dhagax dhigay. Ilaahay idankiisa maanta annagoo madaxweynihii matalayna nana waa annagan degmada Sheekh joogna ee maanta jaamacaddii madaxweynuhu dhagax dhiguu ballan qaaday hirgelintiinu soo farina, annagan maanta talaabadii koobaad fulinayna. Runtii ee waa jaamacada communitiga iyo dowladdu labadaba dhinacyada hayaan, darafyada hayaan.
Intii xukuumaddan madaxweyne Muuse Bixi jirtay ayaa guddigan qandaraasyada xoog u dhaqaaqay. Intii ka horraysay wuxuu iska ahaa shaqadiisu may badnayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay calafkaad leedahay ee halkaa kuu maraya inaan cidina kaa qaadi karin. Qabyaalad lagaagama qaadi karo, qolo lagaagama qaadi karo, si kale lagaagama qaadi karo. Marka kiina helaana wuu helay.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, islamarkaasina si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadii ku guulaysatay iyadu qandaraaskaasi.
Sagaal shirkadood baa soo xaadiray, saddex shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mida shirkadihii iyagu ku guuldareystay qandaraaskaasi oo iyagu halkaasi hadalka iska daba maray ayaa u hambeliyeeyey guddida qandaraasyada qaranka Somaliland sida cadaaladda ay ugu tartansiinayaan mashaariicda qarankan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga hirgelinayo guud ahaanba dalka. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Gobonimo, magaalada Berbera.